Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawow shabakada barashada computerka iyo Englishka ee aflaxcomputer.com. Insha Allah waxaan ku guda jirnay barashada luuqadda Englishka, khaasatan qeybta koowaad ee beginnerka. Qeybta tan waxaa laga yaaba xilligaad casharkan daawanayso qeybaha kalena inay diyaar yihiin oo ay markaa duuban yihiin. Insha Allah casharkan sideedaad wuxuu ku saabsan yahay maanta numbers, ama waxaan kaga hadli doonaa tirooyinka iyo waxyaabaha ku hareereysan. Sida caadiga cashar kasta waxaanu ku baranaynay dhowr qodob. Insha Allah kanaba sidoo kale qodobkooda waxaan ku baran doonaa vocabulary, ereyo la xiriira and numberingka, counting numbers, numberada aynu tirin doono qeybo kamid a, iyo sidoo kale qeyb ugu dambeysa ee qeybtii conversationka. Haddaynu ka bilowno marka qeybta new vocabulary ama ereyada la xiriira numbering, aan ka bilowno number ama numbers. Waa maxay number ama numbers? Waa tiro ama tirooyin, noocay doonto waa number guud, waa tiro guud, noocay doonto baa noqoto, iyadaa sii qaybsamaysa. Cardinal numbers baa jira wax la yihahdo, waa nambarada one, two, three, waa nambarada aan decimalka iyo fractionka iyo waxba lahayn ee nambaradaas asaas. Sidoo kale waxaa jira ordinal numbers, waa marka la isticmaalo first, second, third, fourth, fifth oo kale, iyadoo aan nambarada aan la qorayn ayaa la yihahdaa ordinal number. Decimal number waa nambarada dhibicdu ay gasho ama decimalka uu gala ayaa la decimal numbers. Sidoo kale waxaa jira fractions, waa nambarada xisaabaadka haddaad wax ka dhigatay waxaan oo dhan waad ku aragtay, waa fractionka xisaabaadka marka ee maxaan ku radaa ay jajabka u galo xisaabta ayaa leedahay fraction. Sidoo kale waxaa la yihahdaa thousands, waxa la yihahdaa jira thousands, waa nambarku markuu bato oo kumaan kumaankum gaaro ayaa leedahay thousands. Sidoo kale waxaa jira waxa la yihahdaa Roman numbers ama numerals, waa nambarada marka la isticmaalo ida Latinka ee I one, I two ga saas oo kale. Positive waa nambarada plusta ee minusta aysan ku jirin, meesha negative numberskuna ay yihiin nambarada ay minusta keliya ah ee maxaan ku rahdaa minusta raacdo. Waxaa jira sidoo kale waxaa la yihahdaa addition, waa isku dar, markaad laba shay iyo ka badan aad isku daraso, add, addition. Okay, subtract, subtraction. Subtraction waxa weye waa kala jarid, markaad laba shay iyo wax ka badan aad kala jarayso. Sidoo kale multiplication waa aasaaska xisaabta. Multiplication waa waxa weeye markaa isku dhufanayso laba number iyo wax ka badan markaa isku dhufanayso. Division waa isku qaybin ama maxaan ku rabaa qaybin, markaa isku qaybinayso tiro kamida tirooyinka. Haddaynu fiirino counting numbers, insha Allah wayn bilaabi doonaa, kadibna waynu tirin doonaa nambarada caadiga. Qof kasta wuu qoraya wuuna yaqaana, bal letterska English ahaan number kasta sida loo qoro ayaynu fiirin doonaa. One waa kow, two, okay, two labo, three saddex, three saddex, four, okay, four waa afar, five, five, five waa shan, six, six waa lix, okay, and seven, seven waa toddoba, eight, eight waa sideed, eight, nine, nine waa sagaal, and kadibna 10 waa 10, 10, 11, okay, 11, 11, 12, 12, okay, 12. Sidoo kale 13, 13, 14, 14, 14, 14, 15, 15. Wax badan wax yar ba isbedelaya, xagga dambe uma iska bedelaya. Hadda six, 16, okay, seven bay ahayd 17, 17, 16, 17, 18, 18, 19, 19, kadibna 20, 20, kadibna haddana onkii baa soo noqonaya, 21 bay noqonaysaa, onkii baa soo noqonaya, 22 waxaa soo noqonaya labadii, 22, 22, 23, 23, 24, 24, okay, 24, 24, 25, 25, 25, 25, 26, okay, 26, 26, 27, 27, okay, ilaa zeroga ilaa nineka unbaa soo laalaabanaya, okay, 28, 29, 29 iyo sidoo kale 30, okay, 30, kadibna 31, 32, saas u bilaabaysa. Aan soo koobna haddaba: 40 waa 40, kadibna 41, 42, 43, saas unbay soconaysaa. 50 waa 50, 51, 52, okay, 54, 55, 50, saas u soconaysaa. 60 waa 60, 70 70, 71, 72, saas unbay soconaysaa. Waan soo koobanay, laakiin 80 waxaan jeclaa inaad yara fahmayso oo ay sahlan tahay. Waxaan ujeedaa ardada bilowga.
Okay, 90. Okay, 90 waa 90. 100 waa 100. 110 ama 110 waa 110. 120 ama 120 and 20 waxa weeyaan waa 120. 150 ama 150, 150. 200, 200. 300, 300. 301, 302, saas u soconaysa haddana. 400, okay, 400. 500, 500 waa 500. 600, 600, okay, 600 waxa weeyaan waa 600. 700, 700. 800 waa 800. 900 waa 900. Kadibna 1000, okay, 1000 waa 1000 weeyaan. How many people are there in your family? Waa conversation gaaban ee qaybta listeninga. How are you? Ee wuxuuna ku saabsan yahay nambarada. How are you? Sidee tahay? Fine, thanks. Waan fiicanahay, mahadsanid. How old are you? Imisaad jirtaa? Okay, I'm 28 years old. Waxaan jiraa 28. How many people are there in your family? Okay, imise dad, imise qof ayuu ka kooban yahay qoyskiinu? There are, waxaa jira, 12 people, 12 qof, in my family, ee qoyskayga. 12 baan ka koobanaa. How many brothers do you have? Brothers waa wiilasha walaalaha. Imise walaalo oo wiilal ayaad leedahay? I have four brothers. Waxaan leeyahay afar wiil oo walaala ah. How many sisters do you have? Imise walaalo oo gabdho ayaad leedahay? I have five sisters. Waxaan leeyahay shan gabdhood. How many children do you have? Imise caruur ayaad leedahay? I have three children. Waxaan leeyahay saddex caruura. One boy, hal wiil, iyo two girls, maxaan ku rahdaay, iyo laba gabdhood. Okay, see you next lesson. Bye bye.
Lesson 8. Numbers. In this lesson, we will learn new vocabulary. Numbers. How many people are there in your family? New vocabulary.
Number. Cardinal numbers. Ordinal numbers. Decimal numbers. Fractions. Thousands. Roman numerals. Positive. Negative. Addition. Subtraction. Multiplication. Division. Count numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 150, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. How many people are there in your family? How are you? Fine, thanks. How old are you? I'm 28 years old. How many people are there in your family? There are 12 people in my family. How many brothers do you have? I have 4 brothers. How many sisters do you have? I have 5 sisters. How many children do you have? I have 3 children.
One boy and two girls.